Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay agabka guryaha la dhigto ee lagu qurxiso, islamarkaana hore looga keeni jiray dalka dibaddiisa. Waxaana agabkan oo laga sameeyey walxaha qashinka ah ee mar keliya la isticmaalo, sida caagadaha biyaha, daasadaha iyo taayirada baabuurta laga bedelo, ayaa waxay indhahaagu qabanayeen in alaabahani ay yihiin kuwo aad u qurux badan, islamarkaana la moodo alaab laga keenay dalka dibaddiisa. Haddaba waxaa alaabtan ku cusub geyiga Somaliland markii ugu horeysay ku soo bandhigay hablo aqoon-yahan ah oo tiradoodu dhan tahay 13 gabdhood. Munaasabad gaaban oo ka dhacday hoolka ururka dhalinyarada ee Sonyo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, culimo iyo waxgarad. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday siday ugu suurta gashay hablihii soo bandhigay agabkani, iyagoo sidoo kale halkaasi ugu mahadnaqay dadkii soo gacan qabtay.
Isku isla keenay waxyaabo fara badan oon aragnay ayaa runtii nagu kalifay inaan alaabtan sameyno. In dad fara badan ay odhanayaan amba dhalinyaro fara badan ay odhanayaan waddanka shaqa la'aan baa ka jirta, shaqa ma taalo, wax kasta oo la keenana waddanka dibadiisa laga keeno. Maalintaas ayaa waxaa nagu dhalatay inaan sameyno bal wax qof kastaaba uu gurigiisa xataa isagoo uu samaysan karo. Gabadha gurigeedu ay joogto inay iyadu gurigeeda qurxisan karto, haddii iyadii carruurteedu isugu tagaan iyo haddii keligeed qurxisan kartaba, oo looga maarmo wax fara badan in dibadun laga sugo mar walba. Waxyaabo fara badan baa waddankeena yimaada oo dadku u arkaan wax maxaa la yidhahdaa maasha Allah markaasa.
Lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna subxaana watacaala u mahadnaqo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftaydan qiimaha badan leh ee saxaafaddu ugu horeyso, ee waalidiintu ay ku xigaan, ee bulshada qeybaheeda kala duwan leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qiimaha iyo qaayaha badan aadna soo siiseen. Waxaad kalood ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo ajiibteen. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan oo isugu jiray dhalinyaro, aqoon-yahano, culimo iyo waxgarad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maraykan waxaa la ydhaha wuxuu soo saaraa 15 trilyan oo hantiya sanadkii. Dunida islaamkuna waa 1 trilyan iyo 900, ama waxa weeye 1.9 trillion. Halka waxaad dareemaysaa in 300 milyan ay soo saarayaan 15 trilyan, 2 bilyanna ay soo saarayaan maxay wax 2 trilyan ka yar.
Keena markaaynu eegno sida macallinku uu sheegayay, fikradaha qaarkood baa lagu dhiiradaa, ciddaa fikradda ku dhiiratay unbaana laga daba qaataa. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, shaqa la'aan inama hayso, laakiin meelaha aynu shaqada ka eegno aan ahayn meelihii ay ahayd in laga eego. Hablaha way garanayaan hudheel ku yaala suuqa Hargeysa oo habeenkii oo qura shaqeeya, habeenkii unbaa laga casheeya. Baan maalin dhaweyto goor habeen anigoo ka cashaynayaan gaadhi soo hor dhigtay. Nin baa markaa gaadhigaygii maydhay, umaan dirsan anigu. Dabeetana markii aan gaadhigii kusoo noqday baan kuhi, war gaadhiga yaa kuu diray? Markaasuu igu yihi, waxaad noo dhiibayso noo dhiib, haddaad iska tegaysana iska tag. Dabeedna waa talu markaa waanu iswaraysanay, runtii aad buu ninkaasi iga yaabay. Wuxuu igu yidhi, habeenkii waxaan shaqada imaadaa salaada cishaaye marka laga baxo, salaada cishaaye marka laga baxaan imaadaa, ilaa iyo 11-ka habeennimaan shaqeeyaa. Waa imse saacadood? Ilaa imse saacadood? 4 saacadood ugu badnaan. Wuxuu yidhi, marka gaadhi kasta oo soo istaaga waan bilaabaa un buuha, ma weydiiyaba. Taayiradu maan madoobeeyaa, waan masaxaa, waan bilaabaa uun. Ilaa 40 50 gaadhi baan habeenkii ka shaqeeyaa. 10 ilaa 15 ka mid way iga dhaqaaqaano, way iska tagaan, aniguna waxa ma weydiiyo. Waayo 30kii kalaa wuxuu yidhi mid $2 siiye, mid $3 siiye, mid $4 siiye. Kacaawa igala tagaan. Wuxuu yidhi, habeen dambe markuu soo istaago uu qajilaayo, habeenkaasuu 5 iga dhigaa, habeenkaan ugu yaray $70 baan halkaa kala dhaqaaqaa buu yidhi. Elina waxaa ka mid ah inaad halkan timaadeen oo dhiiri geliseen. Waxaase ka muhiimsan intaa in ka badan si ay inoogu sameeyaan caawa inta halkaa taalla inaan loo kala tegin, qof waliba wuxuu sii qaadan kara uu sii qaato iibsado. Soo sidaa maaha dee? Mise af Soomaaliya umaynu meesha isugu nimi inaynu dee isaag fadhino? Haddaynu isugu nimi hablahaynu idhaahno waa mahadsantihiin, laakiin laga dhaqaaqaa ma mudna. Aniga taladaydu waxay tahay qof walowba hal kursi ood gurigaaga dhigato, ood xafiiskaaga dhigato, oo aad meelaha waxa weeye ku qurxisato, oo dalka wax soo saarkiisii aad ku xayeysiiso, qof walowba caawa halkaa ka sii qaado.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hablahani shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a xubnihii soo gacan qabtay, islamarkaana waxay uga mahad celiyeen dadaalka ay u muujiyeen muddadii ay ku jireen hawshani. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.